Waxaan leeyahay tolkaygada Buursi, waar meydka soo qaada, Saylacan ku aasno, dariiqa annagaa bannaynayna, dariiqa annagaa bannaynayna.
Dariiqa annagaa bannaynayna.
Annagaa idiin bannaynay, Saylac baan idinka sii horraynaynaa. Soo qaada meydkoo Saylac baan ku aasaynaaye. Meeshay u dhinteen, qof kastaa meesha u dhintaa lagu aasaa. Inayaba meydka soo qaada, Saylac keena, dhalinyartuna ha soo raacdo, Saylac ha xoreeya.
Waad maqlayseen ninka hadalkiisa, wuxuu yidhi annaga dhalinyarada nagaga dhimatay Boorama waxaan ku aaseynaa Saylac, annagaa waddada idiin furayno, ciidan hubaysan baan haysanaa, hala soo qaado dhalinyarada meydkooda, Saylac hala keeno, Saylac hala keeno. Waddada idiin furan le waxaa weeye haddii dagaal waddada ku qabsado annagaa idinka horreynee soo baxa. Dhalinyarada waxay u dhinteen qaadiyadii soo maaha Saylac, Saylac annagaa iskala soomay dhiman, waa in Saylac lagu aasaa. Beesha Samaroon way qaybsantay, qabiil qabiil, jifo jifo ayuu kala baxay. Way ishubeeyeen, hubkooday qaateen, iyagana nin kasta meel buu fadhiistay. Kuwo waxay dabada la galeen dowladda Soomaaliya, kuwo waxay dabada la galeen ma taqaannaa Ethiopia, kuwa ma taqaannaa Somaliland weli ay xiriirinayaan oo leeyahay adiga halkaas waxaad ka heshaan. Odayaashii dhaqanka way fadhiisteen, odayaashii intay fadhiisteen Hotel Race yay go'aan waxay ku soo gaareen in ammaanka lagu wareejiyo Somaliland oo Somaliland sida u sii maamusho. Dhalinyarada wadayihiin weliba xuduudihii ay xirteenna waxaa la yiri waa la furi oo ciidanka waa inay furaan. Halkaa markana dagaal uu ka bilowdo ayay u badan tahay. Waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Gooni. Gooniyow, waad maqlaysay jabhaddan, jabhad kolley hubaysan weeye. Waxay leeyihiin maydka iyagii dhalinyarta dhimatay waxaan ku aasaynaa Saylac. Saylacna Ciisa joogo, Ciisana weliba kasakuu joogaa, wayna hubaysan yihiin oo jabhad aad u tira badan baa gudaha mataqaana ayaa gashay oo waan la soconnaa. Inkastoo beelweynta Ciise dhalinyartooda jabhadda aysan wadanin taleefano ay ku duubaan oo uu hoos aysan waxba cunayaan, haddana haddii maanta dhalinyarta la qaado imisaa dhiman karta kula?
Bidhanow, dad badanaa ka dhimanaya haddii meesha weerar lagu qaado. Meydka la sido ka badan ayaa dhimanaya. Arrintan aqliyadan ah in dadkan ku dhintay Boorama inta laga qaado Seylac lagu aasana, arrin sax ila ah maahan aniga.
Waxay waa xiisadii taaneed bay sii laba jibaaraysaa.
Xiisadda sii laba jibaaraysaa.
Aada weyn.
Markaana waxaan dhihi lahaa Samro dadkan ka dhintay lamay dagaalamayna Ciise, waxay la dagaalamayaan Isaaq. Dadkan Isaaqana ka dilay.
Isaaq baana ka dilay.
Isaaq waxay sheegeen in niman Jabuutiyaan ah oo sharpshooters inay Boorama soo galeen, Dadkan laayeen.
See ku tageen meesha? See ku Xagee soo maray?
Xaggee soo mareen?
May soo duulay?
Haa. Teeda kale ciidankii ayaga maxay isdhex joojiyey?
Haye.
Su-aalaadka la isweydiinaa kamid tahay. Gacan saddexaad ku jirto oo dadkan laysay dheheen maalin dhaweyto. Waxyaabaha la yaabay ahayd. Marka dadkan Isaaqa horta laayay, Samarona laga laayay, Ciisaan u raraynaa meydka Isaaq laayay, sax ma?
Suurtagal ma?
Haa.
Haye.
Waa arrin laga fiican yahay waay. Haddii Ciise aas haysaan, Ciise dagaalaad kolba la geli doontiin oo Seylac isku haysataan. Midda kale, 243 kilomitir ee Seylac ay isku jiraan Boorama. Wax isku dhow maaha.
Isku dhow ma?
Dhul isku dhow maaha 243 kilomitir.
Haye.
Marka taas waxay muujinaysaa daandaansi weyn. Hadda ka hor nin reer Camar waxaa la yidhi Etoobiya lagu duulaa mogta, Muqdisho lagu soo wado. Markaasaa meesha dhex fadhiistay, qoraya dhabta u saaran no. Markuu soo maraya Walweyn wuxuu dhahay ma la gaari maya la.
Maya.
Wuu iska seexday. Markuu soo dhaafo leega maraya le ma la gaari mayo dhah. Baydhabo gaari ma la gaari maya. Adiga meel dhex markuu sii maraya waxaa ma la gaari, ma la gaarin la. Saaxiib wuxuu dhahaa waa gardarno, dhulkaana anaga ma lihino, haa Etoobiya maxaa ka rabnaa dhah.
Haye.
Annaga dhulkaana ba nagu filan. Hadda Samaroon Haa, hadda Samaroon 243 kilomitir oo dhanka Seylac hadday degan yihiin, Ciiso badda hoosteeda ku jira iyo dhankaa Jabuuti ku hoos jira inay yidhaahdaan maxaa la dhulkaa Ugu tegaynaa, sax ilama ah.
Dadka soo rara inta keena caadi. Halkaan ugu tegaynaa. Sax.
Midda kale Seylac magaalada
Wiilasha ogeyd ilkaha qoraaya mataqaanaa dhudhubnaa.
Nimankaa ma naxayn ayagoo yaacaya gudbeen, hadda dhowr boqol ay soo gudubtay maanta.
Ma horseedi karaan Somaliland.
Haa.
Somaliland ogtahay.
Somaliland way ka baqeen.
Way baryaan.
Hargeysay tagayaan xataa waqooyi bari waxaa isku darsamaya Ciise.
Xaqiiq saas wey. Way baryaanba.
Haa. Ciise dadka Dir magaca Dir sheegto nimanka ugu dagaalka badan waa.
Soomaaliya la yirahdaaba.
Haa, Soomaalida xataa nimanka nimanka ugu dagaalka badan waa niman naxa ma ahaba.
Soomaalida nimanka ugu Aada weyn.
Canfaraa ka qaylisay, Nimankan kale waxaa la dhahaa ka qayliye Oromo iska daa, waxaa ka qayliye Tigre. War qof kastaa ka qayliye nimanka la raaciso.
Nin baa mar hore caynay mogta, wuxuu cay oga dhigay, wuxuu yidhi Ciise dhulka ay lahaayeen iyo Canfar ka qaadatay.
Sax.
Dhulkan loo leeyahay Candhuufo iyo Cadhayto iyo waxaan la leeyahay Garbaciise.
Garbaciisa.
Garbaciise waa gooniyey. Kuwan kale wuxuu yidhi magacyaha xataa magacyo Soomaali ah ma aha.
Sax.
Haddayna Soomaali ahayn, marka hore yaa qabsada?
Soomaali haysid.
Ciise qabsada, soo ma?
Ha, Ciisa qabsada.
Ciise qabsada. Marka haddii haddana iyaga dib looga qabsaday, laga qabsay, ma la degan?
Maya.
Ma la degan, magaalooyinku waa eber.
Dhul lagu barakacay Xabadda liifkaa saaran.
Hal qof ha. Jabhadii baa kor yaa kor taagan habeen maalin qabta lagu iyagii Iyaga ciidanka militariga Ethiopia yaa isku fara saara meesha mar walba.
Lagama hoydaba, lagama hoydaba. Qof hoyin karo male. Aad iyo aad.
Midda kale, Ciise dadkii laga gala Garba Ciise uma ooyaan, 400 qof baa hal meel maalin la dhigay, xus uma dhigaan.
Maya, shaqadooda maaha ayaga waxaas.
Soo maha? Samaroonna labadii wiil maalin la dilay, baroortooda mataa meel istaagan la waayay.
Aad iyo aad. Markaan waxaan leeyahay xiisadda yaa lasii gudbin. Xiisadda hadday sii badato, dhibaato badan aa imaanayso. Samaroon iyo Ciisena waa dad walaala ah. Weliba Ciisaha waxaa leeyahay ree abtiya loo yahay, Samaroonka waa. Marka ree abtiya oo naga leexda leeyihin, Ciise weli waxbay xeerinayaan.
Saasay dhahaan mar kastaba.
Haa, oo ree abtiyo nadaaya.
Ha.
Cabdiraxmaan Bashiir aa dhahay ree abtiya haddii noo tiinimiyoona iskandhaafa.
Abtiyo nadaaya.
Marka Ciise waa lagu soo riixay nimankan Samaroonka, waa lagu soo riixay Ciisaha. Ciisana waxa weye war nimanna nabadgelya oo naga daayo, naga leexda, way diidan yihiin. Markaan waxaa le cid walba oo isticmaalayso, ama Ciise ha isticmaasho ama Samaroon ha isticmaashee, dadkan walaalahay isku gubin, dhibaatadu intaan intaas ka badan aan dhihi lahaa.
Mayda in ninka baa hadda loogu talagalay hadda meeshu waa way federal bay noqotay. Ethiopia gashay, Soomaaliya gashay, Imaaraat baa galay, dakhli badan meesha mataqaana laga soo sheegaya.
Horta Imaaraadka Imaaraadka horta qorshahay leeyihiin waa in Etoobiya badda heshaa.
Hawshu way weynaatay. Kow.
Badda Seelacay lughay inay Etoobiya gacanta ku dhigto ayay leeyihiin.
Aada weyn.
Marka beesha Ciise iyo beesha Samaroon wejiyaal kala duwanaa la tusinaya. Waxaa leeyahay beesha Ciise qolada dowlad deegaanka ha taageerto Soomaalida ah, oo hadda waxaa arkaa dhalinyarada aad u taageersan yihiin dowlad deegaanka, waa Mustafa Cagjar hubuu siiyey 600 oo qor in ka badan uu siiyey, dhaqaaluu siiyey la dhahay. Marka Cagjar waxaa la yidhaha adiga waxaa caawisaa Ciise, Oromadana waxay caawin doontaa Samaroonka.
Ciise caawi.
Marka halkaas ha laysku naar.
Laakiin iyagaa marka hore dhihi jirayba Samaroon iyo nimankan la yiraahdo Ciise, Samaroonka iyo Oromada iyo Canfarta waa wada dhalanay dhahan mar walbaba.
Waa wax laisku Waa laisku adaadiya.
Weligood bay dhihi jireen.
Canfarta Soomaali waa la dhahaa, laakiin laguma sheego weli Dirir, laguma sheegin. Canfarta dirir waxaa waye niman loo jaarso.
Laakiin dee dir sibay ku noqonayaan dirta gaawdadooyinka hor.
Ha, maya, way jirtaa taas, way dhici kartaa, laakiin niman la yidhaha jaarso aa qayb kamid a Canfarta ahaan, qayb kamidna waa Warsangeli aa la dhahaa. Canfarta labadaas qolo isku tagta Marka way is ogyihiin ayaga xataa.
Aada weyn. Way ogyihiin, ha.
Laakiin dad isbedelay oo Soomaalida ka tegay waay.
Ha, qowmiyad kale noqday hadda.
Qoomiyado kale noqday, waxba ma sheegayso. Midda kale, hadda Samaroon Sacada waxay dhaheen Samaroon Siciidaa la Sacada la dhasheen. Mareexaan waxay dhaheen Samaroon Sidaa lahaa Mareexaan la dhasheen. Qolo walba waa iska sheeganaysaa.
Kow.
Marka waa u gurmanaynaa camal, meel looga gurmado Samaroon maanta bad ah xataa ma jirto oo wax laga gaarsiin karo.
Ma jirtaba.
Meesha ugu ron waa dowlad deegaanka. Marka ana waxaan dhihi lahaa Samaroon iyo Ciise fuustada way ka weyntahay.
Aada weyn.
Etoobiya baddaa sidai ku tegi lahayd rabtaa, waxay leedahay ciidamada dhexaadinaya geenayna. Markaan nabad ilaalinta geenana waa sida ku jooga, waa sida Yuhuudda Falastiin.
Saas weye.
Waa sida Falastiin Yuhuudda ku qabsata. Markay tagayeen nabad ilaalina ku tageen.
Hadda ma joogaan.
150 sano ka badan ay degan yihiin dhulkana, waa la wareegay. Marka taasoo kale iyo dhicin xale Ciise Samro idinkaa walaale eh, dhulkan laga faa'iidaysanayana oo hadda isku haysataan, cadow iyo idinkala dhex bixin.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan muuqaalkana kusoo afmeerina la wadaaga.